Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada ee ka soo qayb galay kulan howleedkan ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ku qabanayso halkan oo Garanhaadi ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa agaasimayaasha guud oo ku jiro agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaa halkan fadhiyo oo kale shaqaale weynihii beeraha, aqoon-yahankii beeraha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo iyagana shaqadan soo abaabulay, iyo BIU-ga Wasaaradda Beeraha iyo afarta wasaaradooda kale ay ku wadaagaan barnaamijka la ydhaha Barwaaqo ee World Banku inoo fidiyey ama inaga caawinayo, barnaamijkaasoo ay shan wasaaradood wadaagaan oo ah horumarinta. Waxaan halkan kale uga mahadnaqayaa beeraleyda iyo aqoon-yahanka ka soo qayb gala ee xagga xirfadda beeraha iyo inta danaynaysa horumarinta beeraha ama beeraleyda Somaliland. Markaan intaa ka tago, workshopkan ama kulan howleedkanu ujeeddadiisu waxa weeyaan in lagaga hortago caqabadaha oo la muujiyo ama laga hadlo caqabadaha hortaagan inaynu beerihii ama wax soo saarkii kor u qaado ama beeraleydeennii ay noqoto beeraley isku filan, ganacsi geli karta, wax dhoofin karta, isla markaana suuqa gudaha ku filnaan karta. Caqabadaha inaynu kaga hadalno workshopkan ama kulan howleedka loo socon doona 2 maalmood, maantoo Sabti iyo Axadda. Waxaanan jecel lahay ka wasaarad beer ahaan in aad maskaxda tuujisaan oo aad isu keentaan, ururisaan maxaa caqabade aynu hor yaalla oo aynu wax soo saarkii beeraha aynu kor ugu qaadi kari la'nahay iyo maxsuulka dambe soo baxaya oo ah in maxayde wasaaraddii iyo beeraleydii oo gacanta is haystaa ay horumar gaadhaan. Ujeeddada workshopkan waxa weeyaan inaynu ka hadalno oo aynu maxayde fahamno, isla markaana aynu fursadaha ka jira xagga beeralayda Somaliland aynu wax iska weydiinno. Kow, si kor loogu qaado wadaagga aqoonta iyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha beeralayda. Laba, si loo ogaado xalalna wax loogu gaadho iyo xeelado wax looga qabanayo caqabadaha hortaagan beeralayda. Saddex, si loo sahmiyo hababka cusub ee tiknolojiga ah si loo yareeyo khatarta isbeddelka cimilada. Afar, in la xoojiyo doorka iskaashatooyinka beeralayda Somaliland, korna loo qaado adeeg fidintoodana iyo horumarinta beerahana laysku xidho oo adeeg wanaagsan loo fidiyo. Shan, si loo kobciyo wadahadal ku saabsan saadaasha cimilada iyo hababka digniinta hore ee cimilada iyo isbeddelka maxayda deegaanka, si loo muujiyo saamaynta isbeddelka cimiladu ku leedahay iyo cayayaanka dalagii waxyeeleynaya iyo cudurrada ku dhaca ee beeralaydeenna iyo tallaabooyinka laga qaadi karo. Waxaan filaynaa inuu ka soo bixi doono workshopkan oo la isweydiin doonaa aqoon isweydaarsigu uu bixin doonaa madal ay ka qayb galaan kuna wadaagaan oo isku dhaafsadaan aqoonta, khibradda iyo hababka wanaagsan ee wax loo beero. Laba, talooyinka siyaasadeed iyadoo loo marayo dooda bandhigga iyo howlaha kooxeed, aqoon isweydaarsiga wuxuu dhalin doonaa in ay ka soo baxaan fikir horumariya beeraleydeennii iyo reer miyigaba. Saddex, aqoon isweydaarsigu wuxuu fududayn doonaa fursadaha isku xidhka ee daneeyayaasha ka qaybgelaya workshopkan, isla markaana aynu ka fikirayno sidaynu wax soo saarkeennii u kordhin lahayn, isla markaana aynu warshadayn lahayn, warshadayntaasuna aynu dabadda u dhoofin lahayn.
Aqoon isweydaarsigu wuxuu inoo fududaynayaa, inta badan waxaa ka mid ah casharo iyo tababaro iyo waxbarasho iyo xirfado la isku dhaafsado aqoon isweydaarsiga dhexdiisa, halkaasoo ay ka soo bixi doonto farsamooyin horumarineed oo xagga beeraha ah. Qorshe howleedyo iyo hindiso ayaa iyaguna ka soo bixi doona oo laga yaabo inay keento qorshayaal howleed iyo hindiso mashruucyo horumarineed iyo ujeeddooyinkaas oo qeexi doona talooyin la siin doono aqoon-yahanka beeralayda iyo wasaaraddaba, oo aqoon-yahanku wixii tala ay hayaan ay halkaas soo bandhigaan. Waxaanaanu ka rajaynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inuu shirkan ama workshopkan inooga soo baxo labada arrimood oo ah ka faa'iidaysiga beeralaydii iyo caqabadii hortaagnaa oo aynu cayinno oo aynu isdul taagno, markaana aynu helno jawaabo waadaxa oo aynu ku horumarin karno maxay beeraheennii ama aynu kala dagaalami karno cayayaanka beeraheennii ragaadiyey ee beeralaydii dhibaatada weyn ku haya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in workshopka inooga soo baxo talooyin waafiya oo aan anaguna ka wasaarad ahaan aanu qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.